Waxyaalaha u baahan tahay waxaa ka mid ah kashwiito by af Soomaali marka loo dhaho, screw waxaa lagu magacaabaa qaybta Englishka. Marka intaanoo screw ah. Okay, sidoo kale bacdan waxaan ugu talagalay dhaladan ee cusub inaan saaro shaashadiisa si hadhow aysan garaafo u gaarin markii keyboardkii asiga laisku daboolayo, because hadda shaashadda haddaad arkaysid, waxaa ka arkaysaa in micnaha uu leeyahay garaafo dhinaca keyboardka ah. Hadhow markaas dhaladaada damage ma gaarayo because bac ayaa saaran, bacdana waa iska fiiqi kartaa. Marka dhaladan waa dhalo cusub. Laptopka aan rabnay inaan shaqada ka qabanana waa midkan ay ku qoran tahay logodeena Pro Productionka saaran, anagaas kale. Keyboardkiisana waa sidan marka, laakiin shaashadiisa markii aad fiirisid ayaa waxaa ka dareemeysaa in uu yahay. Marka waxaa ku jiro 1080 graphiga ku jiro, Core i7 waaye, waxaana waaye 8 generation. Marka waxaan bilaabeynaa marka howsha. Inta aanan howshan bilaabin marka waxaan sameyneynaa ugu horeyntii waxaan rabaa marka bacda inaan ku dhejiyo screen protectorka si aan ugu badbaadiyo. Bacda inaan ku dhejiyo screen protectorka. Marka bacdi waatan, tan waa iska tuureynaa oo uma baahni. Okay, bacdi waatana, waa arkeysaa. Okay, bacdii waatana, way inoo soo baxday. Okay, marka asiga waxaa saaran screen protector. Sidiisa waa ku dhaafi kartaa haddii aad u baahan tahay, sidiisa waa ku dhaafi kartaa, laakiin aniga midka hadda ku dhagan kuma qanacsani xaqiiqda wanaagsan, because of waxaan isleeyahay dhowr waxaa ku jiro waa laga bixi karaa, laakiin I don't believe it, macnaha inta badan ma aamini karo. Saas darteed marka inaan ka fiiqo ayaa go'aansaday si aan ugu dhejisto midkan ee halkan. Marka waxbaa rabaa marka inaan ku tuso bacda aad rabtid inaad saartid waa halkan, waa arkeysaa. Okay, bacda aan soo bixino si aan kuu tuso. Marka bacdi aan rabnay inaan saarno waa kan. Waxaan sameyneynaa marka, waxaad dareemeysaa meelahan oo dhan inaysan iska qaadanaynin markaa si fiican u fiirisid. Marka intaan oo dhan waa sax, laakiin waxaa la rabaa marka in laga jaro halahan. Marka inaan jarno laba qaab waa sameyn karnaa. Qaabka koowaad waxaan sameyneynaa, aniga ideyahayga markii aan ka hadlo, waxaan sameynaa halkan ayaan calaameynaa, waxaan ku calaameynaa qalinka oo lagu magacaabo marker ayaan ku calaameynaa. Kadibna markii aan calaameeyo ama markerka aan mariyo, kadibna waxaan sameynaa maqas ayaan u qaadanaa, si tartiiba ayaan u raacayaa, sidaas ayaan ugu dhejinayaa. The easiest way aan isleeyahay. Marka waxaan sameynaa marka kan ayaan ka raacaa si hadhow meesha fiiqitaanka ay igu sahlanaatay inaan soo bixi karo. Marka waxaan sameyneynaa marka kan ayaan cabirkiisa qaadanaa. Marka qalinaan soo qaadanaa, muuqaalka waa joojinaa si aan dib isugu soo laabno, because of dhaladana arkaysid waa 15 inch waaye, marka dhaladana waa 14 inch, marka isma keenayso. Waxaan soo qaadanayaa qalinaan soo qaadanaa. Waan soo waayey qalinkii markerka marka, laakiin qorshe kale ayaan ku fikiray. Qorshahaas waxay noqonaysaa dhaladan ayaan waxaan sameynaa waan cabiraa. Qorshaha aan ku fikiray aan kuu sheegaa. Dhaladana waxaan sameynaa waan cabiraa. Markii aan cabiro kadib waxaan arkaynaa marka inta distance uu qaadan karo. Okay, meesha uu ka bilaabanayo in la hubiyo waaye. Okay, waa arkaysaa dhaladan waxay, laakiin meeshan oo waa arkaysaa umalaynaa halkan meeshan waxaa u dhexeeyo frame yaraa u dhexeeya. Marka framekaas naftarkeeda inaad ku xisaabtantid waaye. Marka waxaan sameyneynaa marka frameka ayaan cabirkiisa qaadanaa. Okay. Okay. Kan waa sax.
Sababta halkan u yeelayana wax kale ma ahan, waxaa waaye maqasta mar walbo waxaa rabaa inaysan iga istaagin. Marka waa arkaysaa calaamada oo waxaan u sameeyey oo aan ku raacayo dhalada cabirkeeda. Marka mar walbo qaabka kuu fudud aad isticmaali karto ayaad isticmaalaysaa. Marka waxaa layga rabaa si taxadiran inaan u raaco. 100% ma keeni karo, laakiin waa dadaalaa ilaa iyo xad qaabka ugu macquulsan oo aan ku keeni karo waa dadaalaa. Okay, marka 100% ma ahan, laakiin waa dadaalay ilaa iyo xad. Marka dhinacana sidoo kale ayaan u jaraa.
Waa dhameynay, alxamdulilah. Waxaan rabnaa marka hadda inaan baroobeyno. Oh, sorry, waxaan rabaa marka hadda inaan baroobeeyo inuu cabirkiisa yahay iyo in kale. Okay, waxaan u malaynaa marka midka koowaad waan saxanahay. Okay, inta aanan ku dhejinin marka waxaan rabaa inaan hubsado inuu saxan yahay iyo in kale. Okay, levelka saxda aan ku fiirino. Good. Okay, 100% ma ahan, laakiin waa okay. Meel yar ayaa waxaa u maleeyaa inay good. Okay, marka waxaan sameyneynaa tookadan bacdan aan ka fiiqeynaa, bacdan kale ayaan saareynaa. Okay, waxaan sameyneynaa marka waan ka fiiqeynaa. Okay, bacdii waa aan ka fiiqnay, waa arkeysaa, waa nadiif. Waxaan rabnaa marka inaan saarno bacdii cusbayd. Marka bacda xogeer waxay u baahan tahay taxadar badan ayay u baahan tahay, iskana ilaali caro ama wax noocaasa inay kaa galayso, iska ilaali. Marka bacda wuxuu u shaqeynaa halkanaad ka fiiqee, halkaa markii aad ka fiiqdid ilaa iyo halkaas ayaad geynay, kadib marka saana u wareejinaya. Marka iska hubi leenka inuu kuu saxan yahay, iska hubi muhiimadda leenka hoose waaye. Marka waan saareynaa, marka waan arkaynaa insha Allah. Okay, waxaa halkan noogu jiro Mastercard. Marka kaas ayaa waxaan ku sameyneynaa marka geesahan ku raacraacaynaa. Alxamdulilah, waan ku guuleystay, inkastoo laakiin aad dareemeysid halkan inaan yaro qalday, laakiin sidiisa kale dhalada waa nadiif. Marka waxaan sameyneynaa marka dhaladan ayaa waxaan rabnaa marka inaan saarno laptopkii ee markaas rabnay inaan saarno. Marka hadda dhaladeena waa arkeysaa, waa inoo nadiif, wax problem iyo wax cilada ma qabto. Marka laptopka ayaan saareynaa insha Allah.
Waa inoo nadiif. Waxaa harta marka hal shay ayaa haray. Insha Allah muuqaalka markuu dhammaado ayaan idin tusayaa. Okay, dhaladii waa inoo diyaar. Marka maxaan sameynaynaa? Marka tookadan waxaan furfuraynaa laptopkii aan rabnay inaan dhalada ka bedelno. Marka inaan laptopkan, laptopyada mar walbo waxay ku yimaadaan kashwiitooyin ama boolal oo kala duwan. Marka bool walbana qaab ayuu leeyahay. Marka sababta aan mar walba aan u jeclahay marada cadda ah waxay tahay inaan la socon karo bool walba meeshii aan ka furay. Marka waxaan sameynaynaa, ugu horeyn toolkan ayaan isticmaalaynaa, boolka noocaana. Toolyada qaar waxaa arkaysaa boolasha qaar kuma imaanayaan. Hadda midkan oo kale ugu soo sokeeyo, balse midkan aad hadda arkaysid ma furayo. Kan boolasha noocaana ma furayo, ma furayo. Marka aniga waxaan sameeyaa marka qorsho oo kaloo waxaan isticmaalaa toolkan ayaan isticmaalaa. Waxaan sameynaa marka midkan ku shabaho ayaan raadinaa. Waa arkaysaa, kan waa kiisa. Okay, waxaan isticmaalaynaa kan oo nuucaana. Marka laptop walba nuuc waaye, laakiin midkaan hadda isticmaalayo midkan ayuu noqonayaa, kan oo kow ah. Waxaan kaloo isticmaalaynaa boolka nuucan oo kale, asigana waan isticmaalaynaa. Okay, asigana waan isticmaalaynaa. Marka waxyaalahan isticmaalayno waa kan iyo kan. Okay, waxaa inoo raaci doona marka caagan ayaa inoo raaci doona. Marka toolkan wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye wuxuu wataa dhalooyinka iMacyada ama kombiyuutarada Maca oo kale ayuu wataa, geedka lagu soo bixinaye ama mobileska kan shaashada screenka loogu bixinayo. Wuxuu kaloo wataa caagan kale aad arkaysid, asigana waxaa loogu talagalay meelaha qaar inaad kusoo bixiso. Okay, meelaha qaar inaad kusoo bixiso. Tusaale ahaan waxaa loogu talagalay computerka oo kale, markaa geesahan oo kale saan aa ugu furaysid, because of haddaad tirahdid shay bir ayaan kula aadaa, waxaa arkaysaa in micnaha uu garaafo yeelanayo. Marka hadda intaan ayaan isticmaalaynaa. Ugu horreyn maxaan sameynaynaa? Marka kashwiitada ayaan qabanaynaa, halkan ayaan gashanaynaa. Marka geedkan wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye kashwiitada marka aad qabatid inaad furtid ma u bahnaanaysid. Kan wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye mashiinka waa arkay inuu wax xiro, inuu wax furo, inuu wax xiro, inuu wax furo, labadaas ayuu leeyahay. Marka hadda waa saaraa automatically, fiiri, ma wareejinaye. Badhankan keliya ayaa riixaa, badhankan ayaa riixaa, waa arkaysaa boolka asiga kuu furaya. Marka intaas ayuu ku fiican yahay. Marka boolasha ayaan furfurayaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Halkan waxaa ku jiro hard diskiga. Marka asiga wuxuu wataa, asiga badanaa wuxuu ku yimaadaa SSD iyo wuxuu ku yimaadaa HDD. Marka hadda SSD ga uu hadda ku jiro waa 256 GB waaye. Marka 1 terabyte oo waxaan ku daray marka SSD ah. Asiga marka H dot wuxuu qaataa HDD caadi ku yimaaday, marka 2.5 ayuu ku yimaadaa. Marka halaana 2.5 kana laga wadaa. Haddii aad maqashid 2.5 SATA, kan ayaa laga wadaa SSD da. Insha Allah muuqaalada soo xigo ayaan ku baran doonaa. Marka hard diskigii waan siibay. Maxaa inoo dhiman? Marka halkan isigana waxaa ku jira bool. Okay, boolkan waa furnay. Maxaa kaloo inoo haray? Waxaa inoo haray inaan bedelano afka, because of keyboardka naftirkeeda waxaa ku xiran asna boolal ayaa ku xiran. Okay, kan ayaan furaynaa. Okay, kana waa aan furnay. Marka labada micnaha bool walbo gaar ayaan u bixiyey si aan u ogaado hadhow midkii saxda ah iyo midkii aan saxda ahayn. Intan hal bool ayaa inoogu haray. Okay, asigana waa aan furnay. Maxaa inoo haray? Marka laptopka inaan sida tan u gedino, waan sidaas dhahno. Marka waxaana laga rabaa marka keyboardkan inaan bixino, keyboard ahaantan inaan soo bixino.
Marka keyboardyada kala nuuc waaye, laakiin midkan hadda anaga aan bixinayno wuxuu usoo baxmaa saan ayuu usoo baxmaa, ilka ayaa halkaa gelaya. Marka la gelinayana wuxuu u galaa sida tan ayuu u galaa. Si aan kuu tuso, saan markaa u gelisid kadibaa saan dhihi kartaa, laakiin mid saan loogu talagalay haddii aad saan u gelisid, hadhow kan way kugu adkaanaya inuu qaybtan gudaha galo, way kugu adkaanaya. Marka waxaa samaynaysaa always iska ilaali qaabka markaa wax bixinaysid inaa haysatid meesha saxda ah iyo inaadan haysan, iska hubi. Okay, marka inta waxaan u baahanahay shay yar oo markaas aan jag kusoo sii karo. Okay, waxaan isticmaalayaa midkan ayaan isticmaalaya because afkiisa waad arkaysaa aad ayuu u yaryahay. Marka inta ayaan jabka siinayaa, waa arkaysaa, waan soo bixiyey. Okay, sorry, waa daarmay. Okay, marka ha soo qaadin because of qaybtan hoose waxaa ku jira cable. Cablekaasa waxaa lagaa rabaa marka inaad gacantaada la laacdid because keyboard walba wuxuu ku shaqeeyaa geedkan aad arkaysid. Marka si aan hoosta kaaga soo geliyo, maybe hadda inaad arkaysid, kan sidan ayuu ugu jiraa cableka. Marka meeshan yarkaa ayaa dhag ka siinaysaa. Markaa saa siisid, keyboardka waxaa u sahlanaanaya inuu soo baxo. Marka iska ilaali, ha iska goynin keyboardkaaga, ha iska haleynin please, waa iga waano. Okay, waxaan sameynaynaa marka halkan boolal ayaa ku dhedhegan, boolashan oo dhanna ayaan wada fureynaa marka. Okay. Okay, boolashaas ayaan kasoo bixiyey, iyagana gooni ayaan u dhigtay. Marka halkan waxaa ku jira hal bool kale oo ka duwan boolasha aan hadda fureynay. Okay, isigana waan ka furnay. Okay, maxaan laga rabaa marka? Halkan waxaa ku arkaysaa dhowr keebalo ayaa ku jira. Marka haddii hore laptopkan oo kale aad u furtay, horaad ka fahmi kartaa, laakiin waxaan kugu waanin lahaa dhammaan cablisyadan inaad wada bixiso because of hadhow waxaa markii aa qolofkan banaanka usoo qaadaysid, waxaa garaafo kaa gaari karto meel walbo oo aad alaabtan ka siibato. Marka waxaan sameynaynaa keebaladan ayaan ka wada bixinaynaa. Laba qaab waa u isticmaali kartaa: adoo isticmaalayo caagan inaad ja ku siiso, haddii aad cijo lahayn inaad ku siiso, kadibna aad sida tan usoo bixiso. Sidoo kale kanna inaad sida taas aa u bixiso. Okay, kanna inaad sidaas aa yeesho. Marka kan ma u baahna inaan siibo because of labadan midna waa fingerprintiga, midna waa touchpadka waaye. Labadan midna waa touchpadka, midna waa fingerprintiga. Marka kan harddiskiga waaye. Marka haddaa bixisid iyo haddaadan bixinin doesn't matter, ma kala jecla. Marka waxaan sameynaynaa memoryga ku jiro. Marka memoryga aan ka saarno, haddii kale cilad ayaan, because marka aan furayno waxaa dhici karta inuu scratch keeno. Marka waxaan sameynaynaa meel ayaa kasoo bilaabaysaa furitaanka. Okay, meel ayaan kasoo bilaabeynaa furitaanka. Oo inoo furmay. Waxaan sameyneynaa marka halkan cable aan ka tagnay. Marka mar walba kan waa ka tagaa, waa iloowaaba. Okay, waxaa igu dhegan keebaladan igu dhegan because of waan furay mana aanan bixinin. Kana soo bixidha marka. Okay, hadda si caadiya ayuu inoogu balaqmaa. Marka waa kaas. Marka iska ilaali keebaladan, haddii garaafe ay kaa gaaraan, waxaa waaye touchpadka waa ka sabraysaa ama cable noocan oo kale inaa heshid waa. Marka laptop noocaaga oo kale in la helana waa aad ay difficult u tahay, haddii la helayana waa og tahay, waa maraa dhib badan ka martay waay. Marka intaan oo dhan hadda anaga uma baahnin, laakiin hal mid ayaan kugula talinaa: mar walbo aad dhala furaysid inaad bateriga aad ka bixiso, because bateriga haddii aadan ka bixinin waxa waaye inkorda ayaa dhalanayso. Marka baterigaaga hadduu original yahay waa okay, laakiin mostly laptopka haddiiba mar farsamo uu galo ama laptop celisa aa gadato, waxaa ogaataa bateriga kugu jiro original ma noqonayo, because bateriga markuu original yahay waxaa ku arkaysaa halkan. Haddii aan ku tuso, cablekan ayaan ka bixinaa. Bateriga markuu originalka yahay waxaa lagu gartaa Bateriga originalka marka uu yahay waxaa lagu gartaa halkan waxaa ka arkaysaa model numberka rechargeable ah. Sparekiisa waxaad ka heli kartaa keliya in HP ayaa ku qoran. Marka iska ilaali, waa kan halkan ka fiiri, waxaa ku qoran replacement HP spare, macnaha haddii aad bedelitaan u baahan tahay inaad ka heli karta HP keliya. Marka haddii aad rabtid inaad agab iibsatid, fadlan isku day agabka nuuca ugu quality-ga fiican inaad raadsan kartid. Okay, waxaan rabnaa marka haddeertaan inaan bixino qolof, inaan fujino qaybtan. Marka qaybtan inaan fujino laba qayb waa laba qaab waa loo sameyn karaa. Inaan qaybtan framekan halkan haysta aan halkan gacanta inaan gelino, sidaas aan dhahno. Waa arkaysaa waxa ka yeerayo waa mashiinka ayaa furmaayo. Okay, waa arkaysaa. Iska ilaali marka haddii aad tiraahdo kana isticmaala intaa ku fujina, haddaad tiraahdo dhalada way kaa jabay. Please iska ilaali. Marka dhalada hadeeba haleysan tahay, wayba haleysan tahay, laakiin iska ilaali oo geedkan ha iska garaafeenin. Naftirkeeda waa xoor quruxda frameka, waa iyada naftirkeeda waa wax muhiima waaye. Okay, qaybtan hoose markaa sida tan u furano oo sida tan inoogu furan yahay, waxaan sameynaynaa marka laptopka ayaan gadaal u gedinaynaa wax yar. Laptopka ayaan sidan u gedinaynaa. Marka laptopyada dhowr nuuc waa, qaarna frameka hore ayaa caadi u furmaan, qaarna halkan ayaa ka furmaan. Marka kan halkan ayuu ka furmaa. Wax yar sidan ayaan yeelaynaa. Okay, kan ayaan u isticmaalaynaa. Okay, hadda laptopka diyaar wuxuu u yahay qaybta dhalada ah inay furmato. Marka laptopka sidan ayaan yeelaynaa, si tartiib ayaan u furaynaa. Si aad u aragto howsha aan hayno. Okay, si aad u aragto howsha aan hayno. Okay, framekii waa aan bixinay. Okay, framekii waa bixinay, waxaana ka furnay afartan bool. Waad arkaysaa, afartan boolna waxay ku xirmaysaa marka halkan, halkan iyo halkan iyo halkan ayay ku xirmaysaa. Okay, boolashaas ayaa si gooniya u bixinaysaa. Laptopka ayaa dhalada waxyar sidan ayaa usoo qabanaysaa. Iska ilaali, xoog ha usoo qaadin. Fiilo ayaa gadaal kaga dhegan, waana kana fiiladan halkan waaye. Marka kamerada hadda kusoo aadinaynaa. Okay, halkan waxaa ku dhegan fiilo. Marka fiiladana waxaa laga rabaa marka si taxadiran inaa u furto fiilada. Marka waxay u furmaysaa bir yar ayaa ku dhegan. Birta ayaa koodii hore waxaa laga rabaa inaad cijo yar ama inaad dhag ku siiso. Waa arkaysaa, birtii waa uu soo baxay. Si fiican u fiiri, birtii waa uu soo baxay. Birtii markuu sidatan usoo baxo, marka waxaa sameynaya, okay, birtii aan soo bixiya. Okay, birtan ayaan soo bixinayna. Okay, birtii waa aan soo bixinay, waa arkaysaa, birtii waa kana. Kadib waxaa sameynaya marka fiilada ayaa saas ugu siibay. Waa arkaysaa, fiiladii waa aan ka siibnay. Marka aad gelinaysidna waxaa u gelinaysaa saan: kow dhinaca ka gelinaya, kabacda dhinaca kale dhamaystire. Waa arkaya umaleyna, dhinaca kow gelinaya, kabacdi kan kale gelinaya. Okay, marka dhaladan ayaan iska bixinaynaa oo uma baahnin. Dhaladan waa midii haleysneyd aan rabnay inaan iska bixino. Xagga naga geey. Dhaladan kalena hadda saari doonno waa midii cusbayd oo aan rabnay inaan saarno shaashadda computerka. Marka waxaan sameynaynaa, koodii hore sidan ayaan u dhigaynaa. Koodii hore sidan ayaan u dhigaynaa. Sidan markaa u dhigno, waxaana laga rabaa marka fiiladii haddaay inaan geliyo. Waxaan u gelinaa marka sida daay aan kuu sheegay ayaa u gelinaa. Kow waxaan ka gelinaa dhinac. I don't know inaa arki doontid iyo in kale, laakiin waan isku dayaa inaa aragto. Okay, I think ha wuu ku aadan yahay. Waxyar ayaan jagsiinaynaa marka. Yes, ku aadan yahay, iska xirana. Okay, waxaan sameynaynaa marka fiiladan ayaa soo qaadaysaa. Halkan ayaa koodii hore qaybkan ayaa u gelinaya, dhinacan kale ayaa kasoo qabanaya, sidaas ayaa u gelinaya. Marka iska ilaali, hal ilig ka mid haddii kaa jabto dhaladaada waxaa waaye sala Allahu baaraka waaye. Waa arkaysaa, si saxa u geliyay.
Waan xiraynaa marka. Birta ayaa kusoo laabaysaa ilaa iyo aa ka maqlaysid click yar ayaa maqlaysaa. Ma aqaan inuu microphoneka soo qabtay in kale. Marka hal midaan kuugu waaninaa marka dhalada markaas sida tan aad u sameyso, waxaan kuugu waaninaa marka dhalada markaas sida tan u sameyso, please waa iga waano, isla markii ha xirxirin, because of waxaa dhici karta cableka inaad si qaldan u gelisay, waxaa dhici karto inaad meelo kale ka tagtay dhalada inuusan iftiinkiisa inuu daarmayo in kale. Iska hubi inta aadan xirxirin. Marka hamar waxaan sameynaa marka keyboardkan ku xiriirinaa si aan u ogaado dhalada inay noo daarmayso iyo in kale. Marka xoogaa dhalada ayaan ku aadinaynaa si aan u xaqiiqsano inuu dhalada inuugu aadan yahay iyo in kale. Okay, arkosiin. Okay, waxaan sameynaynaa marka keyboardka ayaan saarayaa, kadibna cableka wuxuu wataa qeybta powerka ayaan gelinayaa si aan u ogaado marka inuu powerka inoo shaqeynayo iyo in kale. Good. Okay, waa daaraynaa marka. Waxaan laga rabaa marka dhalada inay noo soo daarmato. Okay, I don't know, ha haddaa arki kartiin, soo kacdo u kaadi. Okay, aniga kole iftiin waa dareema, waa arkaysaa wuu soo kacay laptopka, waa noo nadiif. Marka laba mid waa sameyn kartaa, inuu desktopka ilaa uu ka tagayo aad sugi kartid, laakiin aniga waa iska deminaa, waayo waa ogahay hadda dhalada inay ii shaqeynayso. Marka hadda waa hubaal, waa xirxiri karaa dhalada qaab walba, wixiisoo dhan booskiisa ayaan ku celinaa. Marka kamerada ayaan saxanaa, ii kaadi. Okay, shay walba booska uu leeyahay ayaan ka dhigaynaa marka. Okay, wax yar kamerada intaan usoo baxno halkan ayaa sida tan ka fiicanba. Yes, okay, waxaan sameynaynaa marka hadda wax walba waa noo nadiif. Haddiiba aad fursad helaysid oo inaad laptopka sida tan aad u furto, isku day inaad marooxada masaxdo. Marka waxaan doonanaa buraashka ilkahoo kale waa raadsan kartaa. Wixii markaas aad isdhihi kartid accessorieska, waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagaa rabo haddaaba computer sameynaysid ama aad rabtid inaad computerkaaga hagaagsato ama qof kale aad rabtid inaad u hagaagsatid, waxaa qasaba inaad iska clean gareyso dhammaan meel walbo aad isdhihi kartid wasaqda wuu kasoo geli karaa, qaab walbo uu soo geli karaa. Waxaasoo dhan waa muhiim. Marka iska clean garee. Okay, waxaan sameyneynaa marka, waxaan u maleynayaa haddaa xasuusato fiilo ayaan halkan ka furnay. Waa markii aan kuu sharxaye bateriga qaabka aad ku ogaan lahayd originalkiisa iyo koobigiisa. Marka kanaan saaranaynaa, ka ayaan leenahay, kana sidoo kale. Okay, asigana waan xireynaa. Okay, kan markuu qaabkan sidan yahay, marka maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman waxaa waaye inaan saarano boolashii loogu talagalay qaybta dhalada inaan ku xirxirano. Waayo hadday xasuuso, inta waxaan ka furnay afar bool ayaan ka furnay. Marka afarta bool inaan xirxirno waa daruuri. Waxaan sameyneynaa boolasha ayaan soo qaadanaynaa si aan u xaqiiqsano. Okay, kamida soo qaad. Okay. Okay, afartii bool waa ku xirnay. Maxaa inoo dhiman marka? Inaan markaan ku xirno frameki. Okay, waxaa inoo dhiman inaan ku xirno frameka. Okay, wax yar aan xagga aadno si aan u arki karno frameka. Okay, good. Okay, waxaan ku xireynaa marka framekiisa ayaan ku xireynaa. Okay, waa arkeysaa, all complete waay, waa wada xirnay, waa noo nadiif hadda. Marka alaabtiisii wixiisa ayaan ku celcelinaynaa marka insha Allah. Okay, waxaan sameyneynaa kow, waxaan saaraynaa qolofkiisa. Qolofkiisa wax boora miyuu leeyahay? Waa maya, waa noo nadiif qolofkiisa. Marka waan saaraynaa insha Allah. Okay, mar walba iska hubi inta aadan xirin inaa wax ka tagtay, waxaasoo dhan iska hubi. Marka waa fadhiisinayaa ko.
Si fiican ayaa u fadhiisay. Marka waxaa laga rabaa inuu qac qac inuu dhahaa laga rabaa. Marka qacda ma ahan kii jibiska ma ahaya, qacda waxaa waaye kii oo loogu talagalay inaa oo in badhamo ilka yar yar oo isdhadhaafa ayaa jira. Marka ilkahaasaa lagaa rabaa marka inaa isku aadiso, mid walba booskiisa inaa ku aadiso lagaa rabaa. Marka keebaladii oo ayaan gelgelinayaa. Okay, kaas waa geliyey. Labadan xabaa inoo soo haray. Okay, intaan waa aan xiray oo nadiif, maasha Allah. Waxaa noo dhiman marka inaan xirxirno boolashii aan qaybtan kore ka fureynay. Waxaan umaleynaa midka ugu dambeeyey aan fureynay qaybtan ayaan ka furnay. Okay, waa nadiif hadda. Okay, hal mar kale ayaan waxaan hubinaynaa inay dhalada inoo shaqeynaysay in kale, inay inoo saxan tahay iyo in kale. Marka waxaa laga rabaa dhalada inay soo kacdo. Yes, waa arkaysaa, waa nadiif. Marka iska dandhe, because waxaan rabnaa marka inaan intaana shaqada dhamaysano, hadhow haddana wixii inoo toosi weydo waa shaqo dhan aa qabatay oo hadhow kaa kala fashilmayso, waa foolxumo. Marka mar walbo iska hubi oo aad dhalo aa saaraysid, iska hubi. Okay, waxaa inoo hara marka keebalka oo sameecadaha inoo haray. Okay, sameecadahana waa geliyey. Waxaa inoo hara marka inaan ku xirno keyboardkii. Marka keyboardka hal midaan kugu waaninaa, waxaa waaye meeshan ilka yar yar ayaa ku yaalo. Ilkahan halkan ku yaalo, ma arkay? Ha, ilkahan halkan ku yaalo mid ka mid ah hadduu damage kaa gaaro, waxaa arkaysaa hadda ka hor igu dhacday inaan sheyga iska fududaystay ayaan geliyey. Marka xarfahan qaar ayaa kaa istaagayo. Marka haddana soo bixi, hubi ilkaha inuu saxan yahay, inuu mid qaloocan yahay, waxaasoo dhan iska hubi. Markuu nadiif kuu noqdo kabacdi markaas haddana si fiican u geli. Marka aniga always waxaan sameeyaaba waanba masaxaaba, always waxaan sameeyaa waa masaxaa. Marka waxaan soo qaadanaa alcohol ama alcohol, qofba sida u yaqaano. Marka alcoholadaas ayaa waxaan rabaa marka inaan u isticmaalo asiga inaan mariyo alcohol. Yes, okay, waxaa halkan ku haysanaa alcohol. Marka alcoholadan ayaa waxaan rabaa marka inaan in yar inta fur ku shubto. Waa arkaysaa, alcohol waa taqaanaa umaleynaa. Alcoholkan computerka wuu u fiican yahay. Marka haddii aba qof farsamo yaqaana tahay, guriga ha ku yaalo alcoholkan, waa nooca caadiga aad taqaanay oo 70 percentage ka ah. Marka wax yar ayaa waxaa ku qaadanaysaa qaybta brushka, kabacdi kan meel iska saaro, waan masaxanaynaa marka. Okay. Marka waxaan sameyneynaa wax yar waan yara masaxaynaa. Asaa istiraayo, laakiin xogar waqtigaa rabaa inaan ilaaliyo. Marka maradana in yar ayaan ku tirtirinaya. Okay. Okay. Waa inoo nadiif. Marka keyboardka haddaan mar labaad ku laabto, waa nadiif, waa nadiif. Okay, waxaan sameyneynaa marka koodii hore waxaan gelinayaa keyboardka ayaan gelinayaa. Please hubso inaad si taxadaran aa u gelisid, hubso, because of hadhow waxaa waaye mid yaraa qaldee keyboardkaaga waa ka sabree. Marka iska ilaali keyboardkaaga inuu saxan yahay in kale. Okay. Marka hal mar waxaan sameynaa computerkan daaraa si aan u hubiyo keyboardka iyo touchpadka inuu shaqeynayo. Marka hal mar kamerada anglekan bedelaa, angle kalan ka dhigaynaa. Okay, waa daaraynaa marka.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa inuu si saxa inoogu soo shaqeeyo. Sababta hadda u daaraayo oo aana keyboardka u xirina wax kale ma ahan, waa inaan hubsadaa keyboardka inuu functionskiisa si saxa ay u shaqeynayaan iyo in kale, waa inaan hubsadaa. Waa arkaysa hadda laptopka baca ku dhegan, waayo bacdii hore aan ka furnay ayaan rabaa hadhow shaashadda inaan idin soo saaro. Bacdii hore aan ku dhegneyd iyo bacdan farqi badan u dhexeyn doonto, waa arki doontaa insha Allah. Ha inoo soo kaco laptopka. Waa arkaysaa laptopka inoo soo kacay. Waan u suganaynaa. Sababta usoo daahayna wax kale ma ahan, SSD haddaad ku aragto inuu sidan usoo daahayo, sababta waxaa waaye HDD gii hadday aan ka bixinaynay oo inoo yaalay meelahan ayuu wuxuu kasoo dhex raadinaya, because ani waxaan isticmaalaa relink wax la dhaho ayaan isticmaalaa. Marka waxa uu raadinayo waa relinkigii ayuu raadinayaa. Okay, no, continue. Okay, waxaan umaleynaa update cusub uu qaatay, updatekaas ayuu ugu haystaa. Okay, never mind, remind me, escape for now de. Okay, waa arkaysaa laptopku inoo soo kacay. Marka iftiinka ma inoo shaqeynaya? Aan hubsano function. Okay, calaamadda start menuga kici. Okay, q waxba ma qormaayo, ma arkay? Keyboardka si saxa uma haysto. Marka dhib ma lahan, keyboardka haddana mar labaada soo hubinayna. Marka ciladan kuu sheegayo waa sidan oo kale. Marka iska hubi inta aadan failka sheyga aadan diminin, iska hubi. Hadda waa ujeedaa keyboardka waa geliyey, mana shaqeynayo. You see, ma shaqeynayo keyboardka. Marka hadda waxay noqonaysaa inaan mar labaad dimiyo oo aan keyboardka si saxa usoo geliyo. Waa haddaa marka aan ku dhahayay keebalka marka aad gelinaysid iska hubi, marka aan ku dhahayo waa intaas. Marka muuqaalka ayaan joojinayaa, dib ayaan isaga soo laabanayna insha Allah. Okay, mar labaad ayaan hubsanay. Marka hadda da start menuga taaban, waa arkaysaa waa inoo soo kacay. Waxaan rabaa marka inaan kiciyo note. Qof walba waa yaqaanaa, because note waa meesha keliya wax lagu qorto lagu ogaan karo. Okay, waa arkaysaa marka notepadkia inoo soo kacay. Waxaan sameynaynaa marka waxaan hubsanaynaa qoraalka tilde keyga. Marka aan kuu sharxo, tilde key waxaa la yirahdaa, okay, tilde key waxaa la yirahdaa midkan oo arkaysaa shaashadan kuu soo dhaway, kan ayaa la yirahdaa tilde key. Marka waxaa ka bilaabaysaa tilde key. Waxaa kaa rabaa marka laga muhiima inaad xaraf walba hubiso inuu si saxa u shaqeynayo in kale. Tilde key waa shaqeynaa, 1 2 3 4, qaybta kore kasoo baxo 5 6 7 8 9 0 dash equal backspace waa shaqeynaa. Okay, caps lock waa shaqeynaa. A S D F G H J K L apostrophe. Okay, intaas waa shaqeynaa. Z. Okay, shift A ma shaqeynaa? Yes. Control A ma shaqeynaa? Yes. Okay, control C ma shaqeynaa? Control V ma shaqeynaa? Yes. Intaas dhan waa shaqeynaya. Marka waxaan sameynaynaa marka computerka ayaan hal mar waxaan leenahay marka shutdown, si aan keyboardka aan u fadhiisinay booska loogu talagalay. Waayo xasuuso, keyboardka waa noo furan yahay. Marka qaabka daay aan kuu sheegayay ayaan ugu talagalay si aanan anoo xirxiray aanan kugu soo duubin ayaa waxaan garaystay marka inaan ugu horeyntii aan ku tuso keyboardka marka uu fariisanayo qaabka uu u fadhiisanayo. Keyboardka waxaa halkan ku arkaysaa inuu leeyahay badhamo, sida halkan kaaga cad u arkaysaa, badhamo ayuu leeyahay. Si fiican u fiiri, badhamo ayuu leeyahay. Marka sidan ha u gelinin, koodii hore halkan fadhiisi. Marka halkan si fiican u fadhiisisid, saastaas oo u fadhiisto oo hubsatid, kadibna waxaa leedahay marka waa riixaysaa, waa push gareynay, push ayaa ku samey, waa riixay. Marka midaan kugula talin lahaa, ani inta badan waxaan samey jiray waa riixi jiray keliya, laakiin qorshe waxaan helay. Waa arkaysaa kashwiito waaye, laakiin ma ahan midka oo afka mudaca ma ahan. Si fiican u fiiri, afka mudaca ma aha. Afkiisa xoogar waxaa dareemaysaa inuu yaro ballaaran yahay ayaa dareemaysaa. Waxaan sameynaa marka kan ayaan qabtaa, saasaan ugu riixaa boos walba, waayo keyboardkana garaafa ma gaarsiinooye, keyboardkana garaafa ma gaarsiinooye. Meesha oo numberka iyo inta u dhexeyso ayaan ku riixaa. Waa arkeysaa. Waa arkeysaa, waa noo nadiif hadda. Meeshan waxaa u maleeyaa inay buur yar uu ku jiro haddaan qaldanayn. Waa nadiif.
Nadiif waaye. Okay, waa arkaysaa hadda cablekii waa noo nadiif. Okay, waxaan sameynaynaa marka shay walba booskii loogu talagalay ayaan ku celinaynaa. Marka shay walba booskii loogu talagalay ayaan ku celinaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa marka boolkan ay ugu horeyso oo aan ka bixinaynay qaybta hard drive-ka. Marka aan wax yar gadaal usoo celiyo. I don't know inaa arki kartid because camerada wax ku duubayo waa Pocket 2 waaye, because camerada weynta ah markii aan madaxayga soo aadiyo waxa waaye lamaba arkayaba mobilka ama meesha aan shaqada ka hayno lama arkayo. Okay, well done. Okay, SSD-gii ayaan ku xiraynaa marka oo 1 terabyte ka ahaa. Okay, shay walba booskii loogu talagalay inaan geyno waa marka. Laba bool oo halkan aan ka furnayo waxaa jirtay oo shaqo ku lahaa, maxaa la dhahaa, qaybta keyboardka. Haddii aad xasuusato, haddii aad muuqaalka la socotay, keyboard halkan boolalan halkan qaybta keyboardka aan ka furnay ayaa jiray. Okay, intaan waa inoo dhamaatay. Halkan keliya ayaa waxaa inooga haray qayb yar oo luuqaana asagna bool uu galayo. Okay, waxaan oo dhan waa noo nadiif, intaan oo dhan waa noo nadiif. Okay, waxaan sameynaynaa marka qolofkii koowaad ayaan soo qaadaynaa, halkan ayaan ku dhejinaynaa. Okay, boolka ayaan bedelinaynaa, kashwiitada markaas ayaa gashanaynaa. Okay, maxaa inoo haray? Waxaa inoo haray shay walba boolkiisa inaan meeshiisa ku celino. Okay. Waa arkaysaa, mid walba wuxuu leeyahay caagadihii hadday aan kuu sheegay. Marka qaab loo geliyo ayay mar walba leedahay. Iska hubi markii aad furaysid inuu wax walba kuu saxan yahay iyo inuusan kuu saxnayn, iska hubi, because of hadhow waxaa la kulmaysaa cillado badan ayaa la kulmaysaa. Marka cabirka aad saxaysid iska hubi inuu yahay qaabka saxda ahay, positionka saxda ahay, waxaasoo dhan iska hubi. Haddii kale wallaahi caaga iska jebinaya maanta dhan. Waxaa leedahay wallaahi inaan ilaaliyaa fiicneed, inaan saan sameeyaa fiicneed, inaan kan yeelaa fiicneed. Marka iska ilaali. Okay, intaan waa aan dhameynay. Hal mid ayaan sameyneynaa. Marka waxaan u malaynaa haddaa muuqaalka la socotay, waxaan dhahay hadday hal shaqo ayaa inoo dhiman. Halka shaqo ee inoo dhiman ayaa rabaa marka inaan kuu sheego. Mar walba oo laptop aa dhalada bac ku dhejinaysid, wuxuu wataa laba bac. Marka hadda waa nadiif, hadda waa nadiif. Haddii aan dhaho bac ayaa halkan ku jirto, haddii aan dhaho bacdaana fiiqa, bac kale ayaa ku harayso. Marka kowdii hore bacdan caadiga ah ku dhaafo. Bacdan caadiga ah markii aad ku dhaafato kadib ayaa muddo markuu garaafo kaa gaaro, because of hadda fiiri, Dhaladii hore ayaan ku tusaya. Dhaladii hore waa midan. No, bacdii waan ka fiiqnay, I think so. Horaan ugu fiiqnay bacdii, waa aan ka fiiqnay bacdii aan ka fiiqnay. Horay inaan ugu fiiqnay ayaan u malaynaa, horaan ugu fiiqnay. Bacda hore ku dhegganeed, you can imagine, because keyboardka oo xarfahan halkaana ayaa wuxuu ku sawirmaa qeybtan halkan ayuu ku sawirmaa. Marka anytime ma ahan, because of waxa waaye laptopka marka saan loo laabo, laptop markuu sidatan uu u laaban yahay, marka qaar boorso kugu jiraa, culeysaa saare, wuu riixmaa, soo ma? Marka uu riixmo, uu gudaha uu u riixmo, waxaas wuxuu gaarayaa qeybta keyboardka ayuu gaarayaa. Marka laptopkii waan dhamaynay. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso muuqaaladii hore oo laptopkii dhaladii aan bedelnay iyo muuqaalo dambe oo dhaladii kale oo aan ku bedelnay inaan idin tusno. Marka insha Allah nala soco.